Jaamac Gaabuush waa shakhsiga hadda ugu badan ee baraha bulshada haysta, kaasoo lagu eedeeyey inuu yahay mustambeedka xukuumadda madaxweyne Cire, islamarkaana lagu eedeeyey hayb ahaan inay isxigaan madaxweynaha. Waxaa jira mas-uuliyiin ka cawday Jaamac Gaabuush oo ka mid yahay Liibaan Alcadaala, oo sheegay islamarkaana u soo jeediyey eedo badan, iyadoo sidoo kale ay jira aqoon-yahano badan oo wax ka qoray, waxayna ku tilmaameen Jaamac Gaabuush inuu yahay ninka ugu saamaynta badan ee isagu kule talooyinka xukuumadda madaxweyne Cire, sida ay dadkaasi sheegeen. Haddaba aqoon-yahan ama Brofesor Cabdikariin Axmed oo ah isagu macallinkii Jaamac Gaabuush, islamarkaana in badan ay soo wada shaqeeyeen. Haddaba Brofesor Maxamed Cabdikariin Xirsi oo isagu ahaa aqoon-yahan islamarkaana ka mid ah aqoon-yahanada reer Somaliland, Jaamac Gabuushna macallin usoo ahaa, in badan howlo badan ay ka soo wada shaqeeyeen, ayaa ka warramay shakhsiyadda Jaamac Gaabuush, si weyn u waadixiyey, islamarkaana waxa uu tilmaamay inuu yahay shakhsi ka maran waxa lagu tuhmayo, islamarkaana nadiif ka ah wax xukunan aan ku lahayn xukuumadda madaxweyne Ciro. Aqoon-yahanku waxa uu yidhi Jaamac Gaabuush waxa uu ahaa madaxii hay-adda caalamiga ee FCA laga lahaa Finland, waxaanu halkaasi ka shaqaynay muddo. Waxa uu sidoo kale yidhi Jaamac Gaabuush waxa uu ka mid ahaa aqoon-yahankii ka baxay Jaamacadda Hargeysa, kuliyadda ama macadka xalinta khilaafaadka. Waxa uu saaxiib dhow iyo classmate ay isku galaas ahaayeen, buu yidhi, madaxweynihii hore ee talada ka degay, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo sidoo kale madaxweynaha hadda talada haya, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxa uu yidhi Jaamac Gaabuush waxa uu ka mid ahaa ragga ku howlan dhisidda nabadda, islamarkaana si weyn uga shaqeeya nabadaynta Somaliland iyo sidoo kale mashaariicda peace buildinga loo yaqaano iyo stability building. Waxa uu yidhi waxaan anigu ahaa macallinkiisii 2 sanno wax soo barayey. Sidoo kalena waxa uu ahaa, buu yidhi, madaxii institute ama macadkii nabadda ee loo yaqaano Institute of Peace and Conflict, University of Hargeysa. Waxa uu yidhi aqoon-yahanku Jaamac Gaabuush waa nin deggan, dadaal badan, aqoon iyo akhlaaq diimeed intaba koobsaday. Waa nin aan dadka iska waaweynayn, islamarkaana aan jeclayn inuu safka hore iyo sidoo kale xilalka kuraasta ka muuqdo ama baraha bulshada jecel inuu ka muuqdo. Ma aha nin waxaasoo jecel, waxaasoo dhan jecel. Waa nin dhibirsan, akhlaaq badan, aadna u xishood badan. Aqoon-yahanka oo sii faahfaahinaya islamarkaana ka warramaya aqoonta Jaamac Gaabuush ayaa waxa uu yidhi waxa uu ka mid ahaa dadka sida weyn uga shaqayn jiray horumarinta nabadda ee Somaliland. Waxa uu yidhi waxa uu sidoo kale ka soo shaqeeyey horumarka Somaliland from Selel to Sool. Waxa uu yidhi waxa uu ka fulin jiray deegaanadaasoo dhan mashaariic nabadeed. Waxa uu yidhi waxaanu ka soo wada shaqaynay Jaamac Gaabuush mashruucii Somaliland Peace Building and Community Security oo waagaasi wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo UNDP iyo Jaamacadda Hargeysa iska kaashadeen, ayaa uu yidhi. Jaamac Gaabuush waxa uu yidhi waxa uu sidoo kale ka wada shaqaynay mashruucii Nugaal University oo laga waday mashruuca bilaabidda macadka nabadda iyo sidoo kale xalinta khilaafaadka ee Jaamacadda Nugaal ee magaalada madaxda gobolka Sool ee Laascaanood. Mashruucaasi, waxa uu yidhi, dhexda ayaa ku istaagay sababo isku dhac beelo Somaliland, siiba Sacad Yoonis, ayaa uu yidhi, iyo Dhulbahante ka dhex dhacay dartood magaalada Oog, iyo sidoo kale kan hadda SSC ku timi bilowgiisii madaxda Somaliland ka socotana la beegsanayay dilalkooda, wakhtigaasi ayaa la joojiyey. Waxa uu yidhi Jaamac Gaabuush ma aha jug cirka ka soo dhacday oo dalaq iska soo yidhi dalka iyo sidoo kale nin maanta uun Somaliland ka shaqo galay, balse waxa uu ahaa aqoon-yahanada mar kasta garab taagnaa qarankan Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale dhismaha nabadda iyo nabadgelyada bulshada reer Somaliland. Waxaanu ahaa nin ku suntan samatalinta, nabadaynta iyo sidoo kale iskuduubnida dadka. Waxa uu yidhi Jaamac Gaabuush muddooyinkii u dambeeyey ilaa doorashadii 2017-kii waxa uu ka mid ahaa mustambeedka isbeddel doonka ee xisbigii mucaaridka ah ee Waddani, ee haatan ah xisbiga talada haya ee Waddani. Jaamac waxa uu ka dhex arkay in hanaanka nabadda ee uu ka shaqaynayey uu hirgelin karo isbeddelka cusub haddii uu yimaado, islamarkaana talada dalka uu ku guulaysto. Sidaasi darteed ayaa uu xisbigaasi Waddani u raacay. Jaamac ma aha nin manfac ama dhaqaale ama xil raadis ka raba taageerada, balse isagaa tiisa shakhsigaa ku bixiya. Jaamac waa shakhsiyaadka, buu yidhi, farakutiriska ee isbeddeldoonku ka dhabta ahaa intaan aqaanay ilaa 2009-kii oo Jaamac Gaabuush buu isbaranay, iskuna baranay Jaamacadda Hargeysa. Xitaa wakhtigaasi, wuxuu yidhi, waxa uu ahaa Kulmiye, waanu taageeri jiray. Isagoo aqoon-yahan Maxamed Cabdikariin Xirsi hadalkiisa si wata waxa uu yidhi Garaad Maxamed Deeq, in adeer Jaamac Gaabuush fahadna maaha, nin cid wax yeeli karana maaha, mana aha nin isagu dadka wax ka jeclaysta, dadkana ka dhowaysta xukuumadda. Dembiilo kuma noqon karo inay madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro ilmaadeer yihiin. Qoraalkiisa uu sii wato aqoon-yahanka ama Brofesor Maxamed ayaa waxa uu yidhi meelna kuma magacowna oo ma jiro xil uu hayo, boolis, militari iyo sirdoon midna kuma jiro Jaamac Gaabuush, midna ma amro, wasaarad ma haysto.
Laakiinse ma aha in loo caayo madaxweyne Cirro ayay ilmaadeer yihiin, islamarkaana loo dhibaateeyo qof ay madaxweyne Cirro ilmaadeer yihiin.